Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid?
Inaan problem ku ahay islaamnimadayda iyo salaada aan tukanayo iyo cibaadada inay ku dhibayso, Xasan Shiikhow, ma anaanba ogeynba mar hore, maxaa iigu sheegi?
Xasan Munaafaq oo diinta Islaamka ku tilmaamay diin argagixiso ah.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there.
Ma maqashay? Sidaan kusoo celiya.
The global crisis, Islam or whatever is there.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaa adiku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daa doontaan. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Waa ka xumaa shalayto wax muuqaala ma soo dhigin, ciiddaa ku mashquulsanaa, arrimo kale iskaga mashquulsanaa. Roob xoogana wuu daaya, codkii kora u qaadi doonaa. Kuley maalmaha sidoo hore update umihi, xitaa muuqaalkaasna baa ku boobsiinaya. Marka insha Allah dib baa maanta usoo noqon doona wixii ka dambeeyo. Sawirkaa ujeedaan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kacsan yahay barihii bulshada dhan. Waxaa ka socdo dagaal xoogan oo lagu haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la dhahay diin Islaamka u gafay. Hadal uu ka jeediyay wadankaas uu ku sugan yahay Norway, kadib markuu dhahay diinta Islaamka waa mid kamid oo dheh caqabadaha Soomaaliya ka taagan. Hadalkii baabaraha bulshada dhan qabsaday, dadkii way kaceen, shacabkii dhan waa ay kaceen, xitaa culummadii iyo weliba dadkii kale bulshada qeybadooda kala duwan ayaa aada uga carooda hadalka. Horta madaxweynaha isagaa hadalkan wuxuu ka wada, laakiin diinta Islaamka waa mid kamid a caqabadaha Soomaaliya ka taagan. Horta waa hadal aan ficneen. Qofku qof raba hadalkaas ha dhaho, ama ha dhaho mid aad taageersan tahay adiga, amba ha dhaho mid aad taageersanayn. Hadalkan hadal siyaasi ma aha lagu daafici karo. Kolley wuxuu ka wada isaga madaxweynaha, isagana hala wareysto, hallo madaxweyne, kala hadalkaaga maxaa ka waday? Xaaladda ma sahlano, barihii bulshada dhan dagaala ka socdo, qiiq iyo dab ayaa socdo, ayadoo aad iyo halkaas laiskaaga haysto oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne dambe noo sii noqonayo, islaamnimadana u gafay, diintana u gafay. Hadalkan maxaa keenay? Hadalkan waxaa keenay kadib markii shir looga hadlayo Soomaaliya caqabadaha ka taagan ayaa waxaa la leeyahay Soomaaliya caqabadaha ka taagan bal hal iyo laba inoo tataawo. Markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya caqabadaha ka taagan islaamnimada qeybay ka tahay. Kolley muuqaalka halkan ayaa ka daawo doontiin. Kadib hadalkaasi barihii bulshada u gaaray, shacabkii Soomaaliya dhan way kaceen, ayagu aada ugu soo horjeestay. Marka xaalka ma sahlno, shacabka waa kacay, culimada waa kacay, madaxweyne ku dhagiin halkaasi haystaan. Maalin walba baraha bulshada ujeedid waa lis haystaa, mar ee nabad taamale baraha bulshada, mar walba wax baa dhacale. Mar kasto anaga aa iska dhahan iska nasta YouTube leetiin, dhacdaas dhacdo cusub iyo wax cusub aa soo boodaya. Mar kasto dhacdo cusub, dhacdo cusub, wax cusub, news cusub. Marka cirkaasaa lagu jiraa, xaaladda ma sahlno. Madaxweynaha Soomaaliya nasiib uu leeyahay haddii madaxtooyada lagu gelinba. Horta qofka Soomaaliga ah hal arrin kama kaftamo. Qofka Soomaaliga diinta, qof Soomaali ah diinta Islaamka ma ku horcayn kartid, wallahi ma kaa yeelayo, ma laga maraba xaggaas, dhankaas ma laga maraba. Because hadda waxaa arkaa dad madaxweynaha Soomaaliya taageersanaa oo fans u ahaa oo hadda kasoo horjeesta. Maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan keliya hadalkaasi oo laleeyahay madaxweynaha diinta ugu gafay bis, wax kale kuma haystaan. Waayna taageersanaa madaxweynaha, big fan ay u ahaayeen. Marka xaaladda masalan cirkaasay maraysaa, madaxweynaha Soomaaliya kaasaa lagu haystaa. Xitaa dad waxaa ujeeda Carab ah oo soo post gareynayo hadalkan madaxweynaha. Wiil waxaa ujeeda u dhashtay wadankani Mauritania miya, Mauritania u dhashtay, wuxuu kusoo qoray: "Waxaan maqli jiray Soomaaliya 100% Muslim waaye, madaxweynahoodana saan u hadlaya," u dheh. Taasi horta aniga dhib nagu tahay, because dadka waxay naga aaminsan inaa 100% Muslim nahna. Haddii la arko anagoo diinta uu ka fiino, dhibaatay nagu tahay, waana la aamin baxaya, waana la aamin baxaya. Marka taasina waa kaa xitaa Carabihii Egypti kuwaan u dhashtay, wadamadan kale dhan hadalkaasi aad iyo aad ayuu u saameeyey. Waxay la daawatiin shacabka oo xanaaqsan hadalka madaxweynaha lagu haysto bilow ilaa dhamaad, shacabka oo kacsan. Markaa muuqaalkan iska daawada, bal qaybta commentiga muuqaalkan isaga waxaa ka leed inuu la wadaag.
Waa Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya. Soomaaliyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno. Dhegaysta.
The global crisis.
Global crisis.
Whatever is there.
Islaam, diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah, ayadaa qas iyo foodo ku ah. Siduu ictiqaadsan yahay madax kuwa madaxda sheegay. Aniga madaxweynaha iga dhihi maayo, ma dhihi karo. Ilaahay hortiisa ku yani kuma idaacin karo maanta. Inay fahamteen ma filaya. Waryaadhaheen, ma waxaynu ka youtuberka diintu aflagaadaynaya oo ka tiktokerka diintu aflagaadaynaya, kuwa madaxda sheegtana diinta aflagaadaynaya. Baarlamaanaadku waxay dhaheen annagaa sharci dejiyayaal ah. Qodobka 69aad dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaala sharci dejinta waxaa iskale baarlamaanka. Ilahayna wuxuu leey: "Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin." Waryaadhaheen, Alaysa minkum rajulun rashiid? Waa kuwa madaxda kuwaa ka dhiganayno. Waxay ku tuugsanayaan, waxay caalamka ka dhaadhicinayaan say beriis u helo, ha si laynoo ilaaliyo, say dabaqyo u dhistaan bay caalamka waxay ka dhaadhicinayaan diinta Islaamka anagu kuma dhaqano, waa dibdhac bay caalamka ku tahay. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. In badan baan idinla hadlay, se waa waansabi doontaan gooran goortaan ahayn.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are
Alla qacbaa iga yeedhay shiikhow, maanaabis ogaaba inaan problem ku ahay islaamnimadayda iyo salaada aan tukanayay iyo cibaadada inay ku dhibayso. Xasan Shiikhow, ma anaanba ogeynba mar hore? Maxaa iigu sheegi weyda mar hore? Waa la socon lahaabe. Yaah, Abow Saalax, wallaahi qacaa iga yeedhay. Waxaan dal xoreeye iraahdo, waxaan madaxweyne iraahdo, shalay qabriyadaa fogaysa, birrina waxaa soo socda iga qora masaajidda furayaashooda la qaadanayo, waa la xiroyaa. Xasan Sheekh u doonta haddii lagu dhihi waayaan ku yidhi, isagaa weydiisanaya salaadaan tukanaya, sunnaan ku darayaa, furaha isii sheikhow. Haddaa dhihi weydaan kur magaca iga bedel. Waraa gaalka ah caqiidadiisu heerkaama gaadho. Global crisis and whatever and Islam whatever ma fahminin. Islaamna waa fahmay, horaan ka fahmayba inaan islaamnimadeeda ku dhibayso. Sheikhow, waa fahmay, ma garad. Midda labaaday kusoo hartaa waxay tahay, like, madaxweynuhu wuxuu kala garanayaa qof baabijey oo tahriibay miya, oo qaxooti doon ah oo wadan weydiisanayo sharci oo dhahaya hala iqaabulaan Soomaaliya kasoo carar dhibaatada global crisis and whatever aan Islam baa ka jira dhahooye miyaa, mise waa madaxweyne wadan dhan oo dadkan la gorgortamayo oo dhahaya aniga maanta haddaa ay caawisaan, tomorrow, yeah, maxaan ku irahdaa, beerta aad falteen miraheed aad guranaysaan, tomorrow communication fiican baa inaga dhaxaynaya, business fiican baa inaga dhaxayn. Ma jirto global crisis and whatever and yaa ilaahi, macnaha diin cusub baan qaab cusub jannada lagu galo maa soo baxday. Seminaarka liiga dabageeyo. Waraa Mexico naag oo Yuhuud abaa madaxweyne u ah, kama gorgortanto diinteeda. Haddana waddanka Mexico lagu dhahayo 99%, 99% waa Christian. Christian weliba diintooda ku dhegan waaye. Naagta madaxweynaha u ahna waa Yuhuud, Soomada garan, diinteeda ku dhegantaha, family diinteeda kasoo jeeda, kuma gorgortanta diinteeda, ma garata. Marka adoo qof muslina ah, come on, sidee hadhow gaaladan aniga waxay iga aaminsan yihiin ba haddadaana phobia iga qabaane, adigii wixii ay iga qabeenaa usii sheegaysaa? Qofka Soomaaliga ka cararaa dhahdabe. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shiikhow, sidaa isku dhaan shiikhow, wallaahi bilaahi, madaxweyne meesha u socotid aronow, laakiin ii sheeg qaab cusub oo jannada lagu galay hadday jirto, ii sheeg. Waaba islaamnimada hadday ku dhibayso, adiga diintee haysataa shiikhow? Xasan Sheekh Maxamuud, diintee haysataa? Wallaahi bilaah, xanuun waayebe. Global crisis and whatever whatever, khaniisiinta miyaa, qabiilka miyaa, whateverdan laftirkeeda bal iisoo sheega, whateverda iisoo sheega. Tayda faraha iga qaado waa the only thing oo ii haray. Soo minaan garan israadsada idinku isbuusa ninkii nimankaa madaxa duuduuban eber iska dhiga, laakiin diinteeda aniga faraha la iga qaado, soomada garan. Global crisis and whatever aan cidda madaxa duuban iyo idinka idin taalaa, laakiin diinteeda aniga la ii dhaaf. Wax keliya oo inoo haray oo maxaan ku idhahda Ilaahay inoogu naxariisanayo haddaan Soomaali nahay waa caqiidada yartahay inaan Ilaahay ku xirannahay keliya, soo minaa garan. Madaxweyne, diinteeda faraha iga qaad. Qabuurahaaga fagatay, diinteeda faraha iga qaad, iga qaad faraha. Allaha hadduu leeyahay, faraha iga qaad. Abow Saalax, waryaada dee warqash cusub aa idin haya. Madaxweynihiina wuxuu ku toogsi tegay dunida. Meeshuu dhihi lahaa waddankaygii abaaraa jira, rafaadaa jira, qabuurihii aan xataa canshuur ka qaadaynaa, meeshuu dhihi lahaa, wuxuuba la hortegayba dadkii waddankayga dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid a islaamnimada. Islaamnima waddankayga ka jirta waa dhibaato aada u weyn. Ha, waaba qiiroodaba, ayakiina way la qiiroodeen awalba islaamnimo. Oh my God, marka qash baa idin hayaa. Markaad soo tahriibtaan, gaalada isku dhibtaan, waxaa dhadaa madaxweyne dhaa idiin sheegay, waxaasaa kasoo cararay dhaha. Aadaanka xasaasiyadka qabaa dhaha, aadaanka masaajidka adoo iska horda salaad subax aroorta adoo iska hordaa lagugu adimayaa, buuq iyo sooxan iyo islaamnima kasoo carara. Noocaas noocaas le sidaa keliya gaalo wax uga heli kartaan, ilaa madaxweynihina idiin bilaabay, madaxweynihii nima xishoonaya. Innaa lilaahi, waxaas awood loo hor imaan karaa? Wadankayga islaamnimaa ka jirta. Xasan Sheekh Maxamed, Ilaahay ku ceebiyo, waa dhaceebays, Ilaahay ka cabsan maysid. Subxaanaka yaa cadiim, maxaana wadankayga islaamnimaa ka jirta. Waa qiiroodaba, aad u qiiroodaba.
Madaxweynahaagii haddii uu saa u hadlayo, khayrkii caqiibadaas waa laga susaa. War meesha loo tira soo xararsa, soo xarar, kasoo dhawo meesha balaaya kugu dhacday. Subxaanaka yaa cadiim. I will rather gaal diintiisa ku dhegan oo caqiido le caqiido inuu madaxweyne ii noqdo rather than kaas islaamnimada ila sheeganaya oo aniga i humiliate garaynayo, diinteeda igu bully garaynayo, gaalada u taga dhahaya. Hadda gaal i ag maraya malahan, gaal walba maxaa waabay wuxuu leeyahay qofkan waa muslim, Xasan Sheekh baa sheegay, ka carar, ka carar.
Alxasan bakti barakayste. Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, ciid wanaagsan meel wada joogtaanba. Murtadiintu waa kala xun yihiin dhammaantood, khayr ma leh. Horta nimankan waa niman Soomaaliyeed oo runtii annagu xumaan lama rabno. Ilaahay ha soo hadeeyo, haddii kale Ilaahay ummadda ha ka qabto, lianna waa jaariyado lasoo dirsaday oo ummadda baabiinaya. Kan Xasan bakti barakayste dhalinyartii Soomaaliyeed xaabo ayuu ooga dhigay AMISOM iyo dagaalo iyo wax dana shisheeya wata. Qofku markuu dantiisa u dagaalamay waxaa la odhan karaa waxbaaba u dagaalamay. Xataa ninka qabiilka u dagaalamay, isagoo aynu ognahay qabyaaladdu iyo qurunka ay leedahay iyo diintu siday uga hadashay in qabiil loo dhinto, haddana se kaa waxaaba la odhan karo war waxba dee qabyaaladii baa dhex ku yaro weynaatay. Laakiin ka waran nin dana Maraykan iyo dana shisheeye u dagaalamaya? Waa dameer baktiyey, dameer fuuray. Dhalinyartii Soomaaliyeed dab buu ku guro, xaabo uga dhigtay. Isaguna meydadkii oo waran oo aad meel walba ka arkayseen ayuu intuu Norway iska tegay. Ceebtii maaha, waa caadadii. Albakti barakaysta waa kii rukuucdun bilaabay. Naag yaro gaalada oo aan 16 sano istijooro kintirku qurmay ayuunbuu salaad baad moodaysaa. Albakti barakayste, murtado dhan khayr ma leh. Kuwan ictiraafka kuwaasha Muuse Bixi waxoodoo dhan, laakiinse kani wuxuu ku caanbaxay waaba rukuucayaaba. Abul tuugsi waa aabbaha tuugsiga. Ilaahay ummadda ka qabto. Ilaahay haddii kale hanoo soo hadeeya, annagu hanuunkoodaan rabo.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there.
Ma maqashay? Si waan kusoo celiya.
The global crisis, Islam or whatever is there.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo diinta Islaamka ku gafay oo leeyahay
Islam or whatever is there.
Haddaba maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diinta Islaamka ku gafay. Markaana waa isagoo kaba la galaya beydka Ilaahay.
Xasan Shiiqow, see wuxuu jiraa masaajidkii xitaa kabaha la gelaysaa.
Markaana waa isagoo sujuudayo ayaan tusinaynaa, daawadayaal, u sujuudayo ciidamo shisheeye. Haddaba tan ugu daranaa waxay tahay inuu noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ugu horeeyay ee Yuhuud aqoonsada.
We do recognize and we do accept the existence of Israel.
Idinkugu celiyay mar kaleeto siduu dhahay madaxweyne.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq, oo diinta Islaamka ku tilmaamay diin argagixiso ah, diin mushkilad ah, diin problem ah, diinta waxa dhibaatada dunida guudkeeda maanta ka jirtaana inay sabab u tahay buu yidhi diinta Islaamka. Islaamka ayaa sabab u ah. Waa Xasan Munaafiq. Waxaad ogeydeen isagoo masaajidkaba la gelaya, soo maaha? Waxaad ogeydeen isagoo qabuuraha faganaya. Wuxuu yidhi hashumaanka gardama miisaar bay laqday buu yidhi. Maasha yaabanayn ninkan masaajidada kabaha la gelaya ee iimaanka beelay ee indhuhu cas yihiin ee qabuuraha faganaya. Ninkan wuxuu aaminsanaa eegay iyo islaamnimadii uu ku gabanayey iyo diintii uu ku gabanayay maanta dibadda ayuu ula soo baxay. Wuxuu aaminsanaa haddii Ilaahay ceebtaada asturo, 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 asturo oo aad adigu waxa weeye kaadsan weydid, Ilaahay waa ku fashilaya. Xasan Munaafiq waraysi baa laga qaaday. Waraysiga laga qaaday naag gaala ah iyo niman caddaana meesha fadhiya. Waxaa la yidhi, niyow, idinkiyo Al-Shabaab iyo Alqaacida xaaladiinii xaggee bay haatan maraysaa? Wuxuu yidhi Alqaacida iyo wax horey ahaayeen, arrimahaas oo iska soo dhammaadeen, adugu soo warwareegay, gagagagagaga, marba gidaar buu isku qaaday. Wuxuu yidhi, niyow, annaga wax noo gaara maaha, Soomaali haddaan nahay dhibaatadan haystaa buu yidhi waa Islaam, annaga keliyana maaha buu yidhi. Global crisiska adduunka ka jira eegay waa diinta Islaamka buu yidhi. Global crisis, dhibaatada dunida guudkeeda ka jirta waa Islaamka. Marka annaga wax gaar nagu amaahee adduunkao dhan bay ka jirtaa Islaamka buu yidhi, iyo wixii adigu dee wixii buu yidhi, wax kale ma jiraane waa Islaamka. Waxa uu sidaa ku leeyahay waa naag xun oo waxa weeye kaadida iyo xaarka aan iska dhiqin, iyo nin xun oo istaagga ku kaadso xaarkii kaadida iska dhiqin oo gaala oo Ilaahay ka furtay ayuu waxa weeye iska dhisaya. Yaanan Idinka hor dhicine, bal waxaad ila dhegaysataan inta aanan u gelin qabuuraha iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee lafahooda badda lagu shubaya. Inta aanan u gelin, waxaan rabaa Xasan Munaafiq inaan i dhegaysiiyo. Waa maqal iyo muuqaal.
Yes. Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades. So, what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are other platforms.
Dhibaatada dunida ka jirta, global crisiska dunida ka jira, waa Islaam buu yidhi. Anigu ma odhan, cod la soo dubay maaha, waa maqal iyo muuqaal. Wuxuu sidaa ka hor leeyahay wariyayaal iyo gaalo buurya leh oon xaarkii kaada iska dhaqin ayaa wuxuu leeyahay dhibaatada annagana haysataa Soomaali haddaanu nahay annaga keliya wax nagu kooban maahee, dhibaatada adduunka ka jirto oo dhan baa Islaamku mas-uul ka yahay. Diinta Islaamka ayuu wuxuu ku sheegayaa inay dhibaatada adduunka ka dhacaysa, musiibooyinka ka dhacaya, Falastiinta la laynayo, dadkan la xasuuqayo, dhammaan buu yidhi waxaa mas-uul ka ah diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa problem buu yidhi, waa dhibaato, eegey, waa xasuuq, waa dhiig, waa rafaad buu yidhi. Waa Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiqa marka muxuu aaminsan yahay? Annagu qofka bini aadamkaa quluubtiisa iyo waxa weeye wixii ku jira laabtiisa Ilaahay baa garanaya, laakiin daahirkiisaanu xukumaynaa. Qofkii yidhaahda diinta Islaamku waa mushkilad oo waa dhibaato oo waa problem oo waa argagixiso, qofkii yidhaahda, annagu gaal baanu u naqaanaa. Bal hadda eegey, diinta Islaamkuna waa naxariis. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Wamaa arsalnaa ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kumaanaan soo saarin inaad tahay raxmad aanu dunidan u soo dirnay, naxariis aanu dunidan u soo dirnay ayaa tahay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamkuna maxaa la yidhi? Waa nabad iyo naxariis. Xasan Munaafiq wuxuu yidhi dhibaatada annagana haysataa wax nagu kooban maaha buu yidhi, laakiin adduunka oo dhan global crisiska ka jira waa Islaam buu yidhi, iyo whatever wixii lamid ah, wax la mid ah. Ilaa iyo hadda waxba ma magacaabin. Maxaa la mid ah? Xasan gaalnimadiisii dibaddu ula soo baxay, gaalnimadiisii dibaddu ula soo baxay, laga loogana xishoon maayo, oo wallaahi baan looga xishoonayn, oo bilaahi baan looga xishoonayn, oo tallaahi baan looga tudhayn. Qofkii yidhi Islaamku waa problemka dunida iyo crisiska, dhibka dunida ka jira waa diinta Islaamka, adeer, qofkaasi muslim maaha. Eegey, ama culimo u gee ama caamo noqo, geedkaa doontaba la fuula, Xasan warkiisa waa caddeeyo. Haddii aad dhegala tahay, aan kugu celiyo mar labaad si aad u fahantid Xasan Munaafiq wuxuu ka hadlayo.
Yes. Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades. So, what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there.
Soo warkuma cadda? Maxaa idin hadhay marka? Waxa aad sugaysaan, Soomaaliyey, oo idiin harsan ood Xasan ka sugaysaan muxuu yahay? Isagoo gaal u sujuudayo, u rukuucaya aragte, isagoo waxa weeye masaajidadii kabaha la gelaya aragte, isagoo qabuurihii faganaya aragte, bal hadda eegay, dal iyo dadba isagoo iibsanaya aragte, isagoo leh qofka gaalka ah buu yidhi. Marna weydiiyey, wuxuu yidhi qofka gaalka ah ee Soomaaliga ah buu yidhi iyo whatever wuxuu doono ha caabudo, wuxuu doono ha sameeyo, isagay u taallaa, laakiin buu yidhi keliya taa waa inuu soo dowladnimada cashuurta bixiyaa. Wuxuu aaminsan yahay aniga waxba igama gelin, dalkana xuquuq buu ku leeyahay. Wa ninkani waa badheeray, galkuuna seefta kala baxay. Wuxuu marba gidaar isku soo nabo oo marba meel isku soo nabo oo marba meel isku soo nabo. Xasan si toosa buu maanta diinta Islaamka ugu sheegay inay tahay dhibaatada dunida taalla, inay diinta Islaamka tahay. Cidda uu madaxweyne, horta aniga markii hore madaxweyne ima ahayn, laakiin maantana mujrim gaal ah oon Ilaahay aqoon inuu yahay buu caddeeyey, isagaana afkiisa ku caddeeyey. Qofkii diinta Islaamka dura oo yidhahdo diinta Islaamku waa crisis, global crisis, dhibaatada adduunkan taalla waa Islaamka, Ma oran waa Alqaacida, ma oran waa Al-Shabaab, ma oran waa Alfulaan, ma oran waa Alyuhuud, midna ma oran. Global crisiska dunida yaalla waa Islaamka buu yidhi, oo macnaheedu yahay Islaamka ayaa dhibaato ah, diinta Islaamka ayaa dhibaato ah. Marka ninkii igula doodaya Xasan inuu qof islaama yahay, haat burhaanag, soo fadhiiso, caddaymaheedina keen. Haddaad tirahdid masaajid buu galaayo waa tukadaa, anu meel ku tukada mama arage, isagoo microphone haysta oo masaajid qabaa'ila ka dhex caayayo baan arkaa. Eegey, tan kale dee munaafiqiintu waa tukan jireen. Xasan waa munaafiq, waxaa ku soo baxay munaafiqnimadiisii. Eegey, gaalnimaduna isagaa afkiisa ka qirtay oo yidhi crisiska dunida taalla waa Islaamka. Mar hadduu Islaam ku sheegay dhibaato inay tahay, adeer waa gaal. Warkaasi waa cadyahay. Waxaan rabaa halkan qodobkayga labaad inaan uga faa'iidaysto qabuurihii fanaaniin badan oo Soomaaliyeed. Waxaa fanaaniin dhabarkayga safan waxay ku jiraan qabuuraha Iskuul Boolisiya. Waxaa ka mid a dadkaas, waxaa ku jira ilaa 13 fanaan oo Soomaaliyeed oo fanaaniinta qaranka ah. Fanaaniinta ciddii ehelkooda la helo oo Muqdisho tagta oo Iskuul Boolisiya tagta oo lacagtaa 110-ka ilaa 200 udhexaysa bixisa, lafaha way qaadan doontaa. Ciddii aan iman oo aan lacagtaa bixinna, waxaad ogaataan fanaaniintaas lafahooda in badda lagu shubayo. Xasan Munaafiq saasuu yidhi. Fanaaniinta meesha ku jira waxaa ka mid ah Maxamed Salmaan Tubeec, boqorkii codka, fanaan ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, hobolladii Waa Beri ka mid ahaa oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale Cabdi Tahliil Warsame, fanaankii codka baxsanaa ee waxa weeye hobolladii Waa Beri ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku jira oo isna waxa weeye qabrigiisu halkaas yahay Xasan Sabriye Faarax, Xasan Garey, ninkii garanaya, waa fanaan weyn oo waxa weeye hobolladii Waa Beri ku jiray. Waxaa ka mid ah Muxiidiin Sheikh Muumin, Jim Sheikh Muumin, aabihii laxanka iyo kabanka ayaa isaguna ka mid ah, Allah u naxariisto. Waxaa ku jira Cumar Cabdille Shooli, Cumar Shooli, Allah yarxam raxiim, fanaankii weynaa, isaguna halkaasuu ku jiraa. Faarax Siido Faarax ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Shamso Daadsan, gabadh la odhan jiray oo fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya soo shaqeeyay ka mid ah, Allah u naxariiste. Waxaa ka mid ah Axmedey Abubakar, Allah u naxariiste, ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Shamuuri, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah oo ku jira halkaa Marwe Maxamed Gaasira, gabadhii la baxday, Allah u naxariisto. Waxaa ku jira Khadre Cumar Dhuule, Allah u naxariisto. Waxaa dhalay Cumar Dhuule, aabihii kabanka iyo magaranaysaayey qamshax qamshaxda, fanaanka weynaa ee dhakhtarka jacaylka ahaa, Allah u naxariisto isagana leenahay. Waxaa ka mid ah abwaankii weynaa Cabdi, Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur, Allah u naxariistay, fanaankii samayn jiray heesaha ugu badan ee wadaniyiinta. 13-ka fanaan iyo qaar kale oo aanan haddeer waxa weeye halkan ku hayn, dhammaantood waxay ku aasan yihiin Iskuul Boolisiya. Waxayna la sheegay haddii eheladii iyo qaraabadii dadkaasi ay imaan waayaan in dhammaantood lafaha la qaadi doono, deedna Badweynta Hindiya lagu shubi doono. Xasan Munaafiq saasuu yidhi. Waxaan rabaa marka dadkaa eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo qof kasta oo Soomaaliyeed baa xil ka saaran yahay, maadaama nimankani dadkani ahaayeen astaan qaran bay ahaayeen. Hadda ka hor waxaa dhacday uun sheeko ku maqlay, Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la xidhay ninkii la oran jiray Salaad Derbi ayaa Sacuudiga lagu xidhay. Salaad Derbi markii la xidhay, Salaad Maxamed Shardi in la yihahdo baan u malaynayaa, howladii Waa Beri buu ka mid ahaa, fanaan caan oo la wada garanayo ayaa Sacuudiga lagu xidhay. Deedna matoogasho mise xabsi daa'im waxbaa lagu xukumay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu la hadlay safaaradda Sacuudiga ee markaa Muqdisho joogtay dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi 24 saacadood qofka aad haysataan qof caadiya maha buu yidhi, waa astaan qaran buu yidhi. Salaad Derbi waa astaan qaran buu yidhi, qofka idin xidhan ee aad maalinba maxkamadda geenaysaan haddaad soo dayn weydaan, waxaad ogaanaysaan 24 saac gudahood inaad safaaraddiinu dalka kaga baxayso, safiirow adiguna aad dalka ka baxaysid. Eegey, calaaqaadkan aan kala goosanayno. 24 saac wax ka yar baa Salaad Derbi lagu sii daayey, isagoo lasoo sharfay oo loo soo labisay oo hanaansan ayuu wuxuu kasoo degay garoonka weyn ee Aadan Cadde Airport ayuu kasoo degay. Baladeegi isagoo laandheeraynaya. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed xil baa ka saaran, qof kasta oo awoodi kara lacagta inuu ka bixiyo fanaaniintaas, lafahoodana qaadi kara oo meel kala geyn kara, way u furan tahay. Eheladana khaasatan fideoya waxaan doonayaa inay isgaarsiiyaan. Waxaan arkaya hadda Maxamed Saleebaan Tubeec wiila awow u yahay oo sheegay in aabihii oo Maxamed Saleebaan Tubeec dee uu dhalay inuu Muqdisho berri ka degayo, lafihii Maxamed Saleebaan Tubeecna uu soo saari doono oo lacagtaana uu bixin doono.